Waxaan ahay qofta keliya maalin saddex jeer dhacda, ilaa Ilaahay intuu u qoray maahane. Alxamdulilah, dunida waa ku samaysanahay imtixaanka Ilaahay uu keenay, waayo Ilaahay caafimaad kar. Waxaa la noolahay neerfe. Waxaan ahay qofta keliya maalin saddex jeer dhacda, ilaa Ilaahay intuu u qoray maahane.
Gabadhaa markay soo hadlaysa 2020, wixii kulligeen calooshana rogay oo gaarsiiyey waa xusuustaa. 10kii dambe ee soonka, weliba 6da beriyo ugu dambaysaan ku aruurina 180,000 oo dollar. Kulligiin waa xusuusataan, calashaan bilaash iguma soo diraysaan aniga maanta khudbadda ay jeedinaysay muuqaaladeeda. Okay, 10kii dambe oo dhan ma aha xataa yaa, 6da beri oo ugu dambaysay ay lacagtaa gabadhaa ku heshay, 6da beri oo ugu dambaysay, sababtoo ah dadka dhaana u kacay Soomaaliya, dadka jooga waxay xataa jeebkooda ku jiray bixinayay, iska daaya idinka dibadda dad joogay. Marka gabadhaas lacagtii loo aruuriyey, sababta loogu aruuriyey, sababta loogu kacay iyo Soomaaliya lacagtaas sababtay gabadhaa u siisa maxay ahayd? Turkiga uun ma iigey kartaan, dibad uun meel caafimaad ma iigey kartaan? Maalintii three times aan suuxaaye. Nin kastoo i guursadan advantage oo iga qaadanaya markii aan dhibsado oon suuxsuuxo iga carara.
Waxaa la noolahay sonkor, waxaa la noolahay dhiigkar, waxaa la noolahay neerfe. Waxaan ahay qofta keliya maalin saddex jeer dhacda, ilaa Ilaahay intuu u qoray maahane. Alxamdulilah, dunida waa ku samaysanahay imtixaanka Ilaahay uu keenay, waayo Ilaahay caafimaad ii
Ee saddex qofka keliya waxaan ahay, hadalladeeda waxaan ka xasuustaa, qofka keliya waxaan ahay maalintii three times dhaca suuxa. Sokor waa qabaa, dhiikar waa qabaa, neerfo waa qabaa. Saddexdaasaan ka xusuustaa cudurradii ay noo sheegtayna. Walaalayaalow, gabadhaas marka ma inay villooyin dhisato, dhulal gadato, business woman noqoto, ganacsado noqoto maa lacagta loogu aruuriyey? Haddii lacagta loogu aruuriyey inay business woman noqoto ama ay baashaaso ama ay ku aroosto, ila isla markii waa tii guursatay waana loo soo diray. Waa yaxyaxay. Ani waxaan ku yidhi waxaan xataa ma share garayn karo because waxaa naga dhimanayo aaminaada dadka lacagaha aan ka aruuri jirnay. Annagii hadda aamin baxnay, dadka inaan sii aamin bixin lama rabno because waxaan dadku hadday nagu arkaan waa xaaraan waaye. Say macquul ku tahay naagtii dhameeda tacbaanka ahayd inay aroosto aan nagu filan? Iska daaya dhul ay gadatay iyo villooyinka iyo iska daaya, iska daaya villooyinka iyo dhulka iyo ii sheeg baabuurta iyo ay ku socoto iyo nolosha ay samaysatay iska daaya. Arooska keliya haddii nala ku ogaadaan dhahay waa noo dhamaatay. Markii laysoo diray, wallaahi bilaa waa iska dilid gariyey. Markay dahabka ku taxneeday aroosaysay, picture arooskeed inta laysoo diray. Okay, Boosaaso joogtay miya? Tii Boosaaso joogtay miya? Qardho, Qardho, Qardho. Marka
Waxaan iga codsanaya, saddex guur baan soo maray noloshayda. Mid walba waxaa u bandhigay xaaladaan ku jiro. Mid walba ii soo dhaweeyey intuusa ii guursan, wuxuu igu yidhahaye, laakiin maalintuu noloshayda gudaha u galay waxay igu noqotay noloshayda caqabad.
Ilaahay bay u sugnaatay caawa ii suurtageliyey inaan halkan ka soo bandhigo urur ah Ladan Foundation. Ladan Foundation maxaa igu kalifay? Maxaase sababay? Sanadkii hore waxaa jirtay aniga baahi social media ay keentay oo ummadda Islaamka ay garab istaageen sidii oo kale.
Walaalayaalow, gabadhiioo maanta waxaaba lii soo dirooyaa xadiis iyo Qur-aan saa u sii daynaysa oo hintana isla kala jiidayso, horay iska rogayso, ooynayso. Abaay, abaay, adduunkan Ilaahay asaa dadkiisa abuurteeday. Abaay, abaay, Ilaahay dad adduunkan waa keeneeday. Aniga caawa wax kale igama xanaajin gabadhaa afkeeda waxa ka deganaya axaadiis iyo Qur-aan gabadhaa ay daldalayso iyo gabadhaa siday u dhaqantay waa kaafi fucking kala dheeri. Mideeda kale, dadka hadda daawanaya ay la joogto oo khudbadda u jeedinayso waa dad ay meel kula nooshahay, waa dad xog ogaala oo gabadhaas wixii ay ku dhaqantay. Xataa haddii ay media ayaan waagi haddaan xataa aan aamusnay annagu oo aanan buunbuunin oo qoftii saanay samaysay aanan dhihin, dadka Qardho jooga iyo Puntland iyo waa ogyihin gabadhaa waxay samaysay. Okay, Ladan Foundation ay hadda furatay meaningka marka waxaa waaye, saan u fahmay, within soon ayadoo ay tahay 10kii ugu dambeysay 6 beri oo ka mid ahaa $190,000 ku heshay. Haddaad foundation wax la yidhahdo furato, Soomaali waa si fiican uga sii kala kacsan kartaa. Aa gashay qalbigeeda, saasaan isleeyahay dee caqligayga ma aragtay miskiinka saasuu ii sheegaya, maadaama soonkii 2020 10kii beri ugu dambeysay 6dii beri ee ugu sii dambeysay ay 190,000 ku samaysay. Waxay istiri Foundation furato waa kuu kala kacee. Okay, Ilaahan idinku dhaariyey Soomaaliya, marka waxaa leedihiin waxaasoo kale ha laga aamuso, waxaa leedihiin dadaa dulmine, waxaa leedihiin ilaa kugu dhace. War aniga aawo energygaygii? Aaway aniga? Aawo derbiyadii aan garaacayay? Aniga aawo dadkii aan soo baryay lacagta aan ka soo aruuriyay? Aaway? Dadku waxay ku leeyihiin lacagta dadka qof walba wuxuu la baxay xag Ilaahay u jirtaa. Yes, xag Ilaahay u jirtaa, laakiin dadku reasonkay lacagta ku bixiyeen? Reasonkeen dadka lacagta uga qaadnay? Reasonkay ku bixiyeen? There's a reason lacagtan lagu bixiyey.
Cabdullahi waxaa ka mid ahaa hooyaday waxay dhimatay 2 sano kornoo cabsi ku jira. Runtii waxaa dareemi kara qof hooyo la'aano, qof walba ma dareemi karo taas. Alxamdulilah, Saciid maanta hooyadu ku noolya inaan u hibeeyo Ilaahay dartii wax ka wanaagsan.
Naqaano. Marka walaalayaalow, soo daawada Ladan, si fiican u fiirsada. Ilaa hadday oyhe, right now ay oyhe. What a fucking professional person. Hadday oyhe, hadda ma sii dhammaysano. Ilaahay wuu og yahay. Ilaaha maqlaa markay dalaalatun dalaalatun bidca dalaalatun ay bilowdaan yaacay, waa iska dimiyey. Maxamed Bristamaal ama dhako ama isqari ama sariirta hoosteeda gal. Lacagtaas 30,000 oo ka mid ah asaa aruuriyey, 30,000 oo ka mid ah. Hadda bustaa saaran, bristamaal bustaa saaran, inboxkaan u dhigay. Abti daawaan ku dhahay meeshaan xataa muusa fiirsan, bustu is saaran, busto bustaa saaran, afkaa juuqda gabay. Abti dalaalatun dalaalatun waa ka cabsata ma aho. Dalaalatun dalaalatun wadnaha ku jarayhaya ma aho sida loo yaqaano diinta iyo sida loo shaqaysanayo. Macnaheedu maaha inaan gabadhaas maagaayo ani, laakiin baahida jirtaan ogahay. Lacagtaas dad baa u baahan.